Dadkoo sexday badankii kolkaan soo baraarugay, habeenkoo barkii tegay, Burco iyo Banaan Hawd, Boosaaso iyo Bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo, Xamar baad lahaydii, meel baad lee ku onkoday, baryaan kala maqnayno waan idiin basaase. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Baryaan kala maqnayno waan idiin basaase. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barideen? Barinaye ma barideen? Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawow Tiiti Cade channel. Haddii aad horey iila joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, abaalkaaga allaa gudi karo. Sida caadiga dhaqanka ahayd, waxaan idin wadaa muuqaal cajaa'iba markaad fiiriso oo aad la yaabi doonto. Waxaan wadaa reaction aan ka bixi doono gabadhii saaxiibkeed Ajakis u bixiyey Nalka, Nuurka iyo Nalka ee ahaayeen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in ay Nalka dowlad iskeed ah isu magacaawday inay noqotay, maadaama ay furatay channel ay u madax bannaan tahay oo la yidhaahdo Nalka Official. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa in aad booqato Nalka Official oo aad subscribe u saarto oo aad ku caawiso hankeeda iyo himiladeeda ay ka leedahay YouTube-ka. Nalka ayaan wadaa oo canug ama gabar u dhashay youtuberska la yiraahdo, youtuberka la yiraahdo Jamuni. Haddii aad shalay ogaan jirteen in Jamuni ay jacayl xaddhaafa ay u qabto Fartuun Balbalaarka oo ay u qaaday hees la yidhaahdo "Jamuunigayga caashiqaan usidaa jacaylka", maanta waxaa soo baxday qof kale oo sheeganaysa in ayba canug nool ay u hayso Jamuni. Sirtu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan? Maxaa ayaantan Jamuni saaray ummadda? Laakiin waxaasoo dhan iftiimiyaha ayaa kuu iftiimi doono. Waa Tiita Cadda ninka la yidhaahdo. Anigu ma caddiye, warkaygaa cad. Sida caadada ahaydna wax maqraqariyo, wixii qarsoon oo daaha gadaashiis ku jiro banaankan soo dhigaa, waana soo dhigi doonaa haddii Allah awoodda u oggolaado. Balse yaan ka hor dhicin Nalka oo prank ama prank call wax la yidhaahdo ku samaynaysa ama isku samaynayaan ama ay ku wada sheekaysanaan, sidaa doontaba u qaata, gabar la yidhaahdo Baryada Barwaaqo oo ayadana aan jeclaa inay youtuber tahay. Bal daawasho wacan iyo dhegeysi wacan.
Haddaa dhahay asxaabta oo sheegay baabarin waxay ugu xujaysaanay camera inaan shido heestii aan jeclahay ee xaajigana way daaran tahay. Maqle. Hay waxbaa sida ayaanu sida jamuunigayga caashiqa. Maxaa ku maqlaa baa igu soo celi. Ixtiraam, ixtiraam dumaashiyaada waxaasaa dheheen. Ixtiraam dumaashiyaada yaa waxaasaa dheheen, ceeb caleyk bari maxshoonaysid maxaa maku.
Heestii Fartuun Balbalaarka oo shidan, Jamuunigayga caashiqa, waxayba taagantahay waa xaajiga. Qoftan Ajakis ma qabi jirin miya ayada? Nuurkii Nalka anaga lema naloo jilaay. Qoftan anaga dumaashi aanan bu xishmeyneyni ba Ajakisaa qabaa isdheyni, baaba Ajakisaa qabaa isdheyni, marna eedadiina waayaan dheyni, marna waxa waa dumaashidiina yaa. Laakiin maxaa sheekadan Jamuniyan ba xaaji la dhooyaaye? See waaye? See wax u jiraan? Ani maa waalan mise cadanaa laga heesooyaa? Indhihiina ugu jeediina umaleynaa. Qoftan waxaan ku ogaa in baaba Ajakis ee nalka u ahayd, asigana nuurka uu ahaa, laakiin hadda waxaa imaaday Jamuni xaajigeyga waaye. Waa arrin kale oo la yaabkeeda leh.
Bal aan kusii socono ilaa fool ku taal dhigna dhafoor, waxay noo sii sheegi doonaan labadan qof.
Heesna hees dhanaa laga sameeye ma ooda ixtiraam dumaashidaada. Bariira, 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 adi mar walba niyada maxaa iiga jebisaa? Mar walba niyada maxaa iiga jebisaa? Aniga ninkayga mar walba maxaa isugu dirtaa? Markasta ninkayga ku dirtaa mar walba.
Ya. Maxaa niyada ii jabisaa? Maxaa ninkayga igu dirtaa? Aniga markasta maxaa niyada ii jabisaa? Aniga maxaa ninkayga igu dirtaa? Dheelaa dhex kuu joogto yiri, dheel aa dhex kuu joogto. Aan kusii socono ilaa fool ku taal. Meeshaan hoolaa ka socotee, hool ayaa ka socoto meeshaan. Wixii ka socda idinkaa arkaysa.
Warqadda feegle ma ani cunug dhanaa noolahay, gabadh dhanaa noolahay, waa ogtaadeen.
Jawhara Jamuni, Jawhara Jamuni oo hilmaamay Jamuni. Anigu kuu sheegay Jamuni heesta markii soo qaadaa waxaan dhahay, "Dumaashi, maxaa kugu dhacay? Dumaashi, maa naga xishootay? Maxay tahay waxaan ah oo la sameynaa social media?" Maya, mayo dhahay. Waxuu kuu sheegaa.
Warqad feegle mahooye tiri, ani cunug nool aan bahayaa, gabar nool aanba Jamuni aan cunug nool u hayaa tiri. Jamuni cunug nool aan bu hayaa. Fartuun Balbalaarka warqad iyo faataa dhugle moodo ah, ani gabar nool aan bahayaa tiri. Gabar nool intee la geeyaa? Jamuni aan buu dhalay. Annagana ajikisaa naagtiis u malaynayni Jamuni ay qawaaya dhoosaa. Adduunyada wax la arkeyni male. Aan kusii socono.
Soo baari ana isbitaalkiin ku dhalayaa biyaalaba isbitaalku Digfeer ku dhalay biyada uuna ku dhashay uurkada soo baari.
Maanta waxaa kuu taala makatee. Shalay shalay Jamuuni maxaa masoo kula soo guleysay? Shalay maxaa qadka uu kula soo geli waayey? Maanta Fartuun Balbalaarka markay xerada soo gashay maxaa dhulka soo dhahday?
Waxaa isoo dhihi macnaa maseera qabsada maho kulaalka had dareemi walaa serious ay tahay.
Waxay tiri Fartuun Balbalaarka haddii warqad lasoo baaray ee wadatay tiri, ani isbitaalkii ku dhali abiyaala Digfeeraan ku dhalay. Serious waaye ba taagantaa, Digfeeraan aniba ku dhalay. Xabadan kalene oo khadka ku jirta oo Baryada Barwaaqa la leeyahayne, Abtiliibaame daawashadiis badsatay maaqaana markii oo sawirka maxaa usoo gelinaysa Abtiliibaan ee badsatay oo maleynaa. Xabadan kalene ariya meeshaan horta waa daawanay, waa aragnay, idinkuna sidoo kale. Laakiin maxaa Jamuni iyo qoftan inay heerkan isku gaaraan maxaa ka dambeeyo? Maxaa gabadhan inay Baryada Barwaaqa iswacaan kadibna arrintan la falanqeeyo maxaa ka dhexeeyo? Horta arrintan waa arrin laisla ogyahay, waa normally, waa YouTube-ka xaaladiisa iyo social media sidaan iska naqday. Qofka marka uu rabo in uu horumar sameeyo ama wax uu raadiyo ama in uu dad kasbado, sidaan wada ogsoonnahay YouTube-kan marka lagu cusub yahay waa la iska dhib badan yahay, waxyaalo badanaa jiro, subscribe la iska rabaa, saacadaa la iska rabaa, waa ogtihiin, culeys badanaa jiro. Subscribe-kana hore dad baa u haysto u aruursaday. Marka adiguna waxaa rabtaa dad cusub inaa ku arkaan, wayna adag tahay markaa dhahdid keligeyaan wax wadaa. Macnaha Soomaalidu wax iskuma diidana, laakiin inta laga arkaayo waqtiga qaadanay haddii aan qof kale kugu caawinin inuu ku arko. Marka in aa youtuber reaction bixiyo ama waa isleedahay waa youtuber xoogaa haysto oo maxaa yeele haddii uu kaa hadlo ama uu kusoo qaato dad badanaa kaasoo arkayo, kaasoo raacayo. Dadka qofka la leeyahay ama laisleeyahay waa ka faa'iidaya ka hadliskiisa ammaan iyo naagees loo soo qaataa. Marka gabadhan Nalkaa la yidhaahdaa qof muctarif ah, qof majaajilista caan ah ayaa agteed lagu bartay sida muuqato. Anagu weliba khaasatan Tiiti Cadde ahaan waxaan u heysan jiray inuu ajakis qabo qoftan ama ay xaaskiis tahay, laakiin hadda arrintaasi weli ma caddeyn karo. Ma kala tageen, ma isqabin miya? Taas Allahu aclam, inaan ka hadlo maribi. Laakiin baahida keentay hadda in ay dhahdo Jamuni ayaan u dhalay gabar, waxaa keliya ay tahay arrinkaasi waa in Jamuni uu qoftan soo qaato, reaction uu ka bixiyo, kadibna ay sidaasi Jamuni dadka ku xiran ay gabadhan u arkaan, sidaas lagu taageero. Waa intaasoo keliya. Wax kale oo hadda gabadhan oo xumaana ama dhibaato ay ula jeedo kale ma jirto. Gabadhan qof oo weerarku ah Fartuun Balbalaarka ma hadday Fartuun Balbalaarka dhab u jeceshaa Jamuni, laakiin qoftan waa qof daneynaysa oo keliya in Jamuni uu soo qaato, uu reaction uu ka bixiyo. Social media hadda sidaas iska naqday. Waxaa iska naqday qof youtuber ah inaad caan ah aad soo ammaanto si uu kuu soo qaato, uu reaction kaaga bixiyo, oo kadibna aad sidaas ugu faa'idid. Qof aan ammaan lahayn inaad soo ammaanto, youtuber aan kaa wanaagsanayn inaad soo ammaanto, duruuftaa badeyso dadka qaar. Duruuftaas oo kale dhibka dhibaatadeeda leedahay. Maxaa yeeley waxaa waaye haddii aad rabto inaad youtuber naqato oo dhaqsi hormaro, waa inaad Dirisle Cabdi oo kale aad soo ammaanto ood naageyso. Naageesaa la yidhahdaa noocaas, aniga uma aqaani wax normal eh. Inaad Jamuni hadda sidaa gabadhan oo kale heer cunugan u dhale ay uu kaa keeno aad hadasho si uu kuu soo qaatay awgeed ee heerkaas kaa gaarto, waa waxyaalo oo khatarteeda leh. In aad Drisland jeclahay dhahdid waa waxyaalo ayadana dhibaatadeeda leh. Cumar Kirishaan jeclahay inaad dhahdid oo reaction inaa youtuber aadan daneyneynin in baahi darteed aad soo ammaanto, waxaa ka wanaagsan inaad naftaada ku kalsoonaato oo aad adiga dadkan lagaama xigee isku soo bandhigtood hadasho, waxyaalo aad isleedahay dadka way kuga arki karaan aad keento. Kadibna dadka qaar xaalad khataree la gashaa oo waxay sameeyaan barangi oo galmo camal ah si oo reaction loo soo qaato qasab ah. Qaar way naageenayaan oo ammaan aan meelay ka socoto iyo meelay u socoto aanan lahayn aa lasoo ammaanaa qofkaas. Marka saasay kamarowsaa social media marka sidaa naqday. Marka Nalka inay Jamunia maanta gabar u dhali dhahdo, duruuftaa baday iyo inay subscribe ka hesho halkaas ama reaction laga bixiyo. Allow alle, allow amuuraha sahal, qof walba quluubtiisa see jeceshaa allow u yeel. Ilaahow inta subscribe badan raadinaysa subscribe u sahal, inta view badan raadinaysana view badan u sahal. View iyo subscribe xaaladan galayo Ilaahayna hanaga koriyo. Ilaahay mid oo cizi iyo sharaf aan ku heleeno allowna sii, ma ahane midaan Idrisli iyo Jamuuni aan ku ammaano Ilaahow naga kori aan leeyahay. Videogan intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.